السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, dee waa cinwaanka korka ku qoran baynu ka hadlaynaa. Niman yahow, waxaa la yaab igu noqotay, waan mararka qaarkood isaa warmaadaa waalan. Waxa weeye dadkii Soomaaliyeed, yacni dabeecadaha kan inu ku soo kordhay intii aynu burburka ku jirnay, wax badan oo khariban baynu ka dhaxalnay burburkii. Dabeecadaha ina kusoo kordhay qaarkood waxaad arkaysaa nin baa kugu been abuuranaya, markaasuu haddana wuxuu doonayaa been abuurashada inaad ugu markhaanti furtid. Odhanaya igu markhaanti fur inay sidaa tahay. De ma aha adeero, maya, waa sidaasay igu markhaanti fur, waaba kuula garnaqsanaya. Waxyaabaha yani waxaad arkaysaa koox yar ama dad yani fara ku tirisa oo ummad dhan oo malyuun gaadhaysa ku been abuuranaya, doonaya inay jeebka ku qaataan oo masiirkoodii oo dhan qaataan. Taa waxaa ka dhigan kooxda Khaatumo oo rabta deegaanadan SSC oo tiradooda malyuun gaadhayso inay jeebka ku shubtaan mar qura oo aan looga daba hadlin. Yani wax aad loola yaabo weeye. Bal hadda intaynaan gelin, bal hadda labadan oday oo ah odayadii Khaatumo, bal hadda dhegaysta hadalladooda, dabadeedna waynu waxbaynu ka odhan. Bal dhegaysta.
Gudba kama rabne eh, dowlad Soomaaliyeed iyo baarlamaan uu leeyahay waa dhisayaa oo 4.5 lagu saleeyey, waxa dadka dhulkan ku noola ay uga maqnaadeen ee uu yidhi idinkoo wasaayad cid baan idinku dhiibayaa, dad kaloo Soomaaliyeed maad maqasheen oo la yidhi? Hadda inaku waxbaynu iska sheegnaa haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahnaa dadka reer dhoobeyda ah ee aan qabiilka aynu u haysanay inay qabaa'ilka waaweyn ahayn. Hadda dadkaasu toddoba toddoba xildhibaan bay baarlamaanka Soomaaliyeed ku leeyihiin. Toddobada ay leeyihiin cid ugu tagtay oo tidhi siidowgan maaragtay, Siidow waa reer Jowhare, annakaa usoo xulayna, reer Jowhar ma odhan. Siidow iyo kaa xushay. War balqasumadu meeshay ka socoto ee Xasan inoogu duceeyey ee imaamka inoogu yahay ee haddana weliba daaci inoogu yahay ee uu rabo inaynu weliba uga dambayno oo qarannimo Soomaaliyeed aynu u dhimanno. War ma falannahay aynu ma isfurdaaminaa cidda kaa ku ogol ama raacsan ama annaka Khaatuma haddaanu nahay nagu dhaliilaysa? Intii madaxweyne Khaatuma lay doortay mar baan 8 bilood Xamar joog. Aniguna intaan dowlad Soomaaliyeed u shaqaynayay dhowr iyo 20 sano, Afgooye iyo Xamar iyo Jowhar ma dhaafin intaan dowladdaa Soomaalida u shaqaynayay. War dhulkaa waa aqaan, war isku faanin mayo, dadkoodaan aqaan, war siyaasiyiintoodaan aqaan, war baayac mushtarkoodaan aqaan, war qabaa'ilkooda iyo duubabkooda iyo ismadooda. War cidaanan u tegin annaka oo reer Khaatumo ah. War han laga daayo waxa. War maamulka iyagii waa dhisanay. War kuwo aan jirin baad hadda dhaqaale ku bixinaysaan oo leedihiin waa dhisaynaa. War annaku dastuurka iyagii baanu leenahay, saddex golaanu leenahay. War wax saa'idaba hana siinina, kuwa aanu ka mid noqono. Walee Xasan waa diiday.
The biggest strategic mistake ever aanu galay haddaanay reer Khaatumo waa markaanu Puntland ku darsanay. Waqtigaana noo fasiray. Waxaa kuu caddaynaan kaga baxaya marka prime ministerka iyo madaxweynaha Puntland oo ilmaadeera intay Garowe isugu yimaadeen, midna federaalka matalayo, midna Puntland aan wax ka dhisnay ee na baabiisay matalayo, xildhibaanada yadii isu saxeexayaan. Waxaajo ugu walaale, waxaan daayinkood hore u dhicin yaa duraad curiyey. War sideeba adoo walaalkayo garabkayo aan wax kaa sugayay aad u gaadhaa mustawe inaad igaarsiiso anoo nool qarnigan oo la joogo xilligan aad og tahay information age, in wiil Cusmaan Maxamuuda iyo wiil Cumar Maxamuuda reer Khaatumo masiirkooda dadkii ka talin lahaa federaalka aad isku wareejisaan idinku, annaguna aanu daawano oo ka noqono spectators? Ma dhacayso.
Waxaan qabaa anigu haddaba Puntland inta ay noo geysatay Somaliland nooma geysan. Maalinkaanu Khaatumo abuurnay ilaa hadda, haddaanan mubaalaqo badan xitaa aanan gelin, waxaan odhan karaa 75% dhibka nagu dhacay waxaa noo geystay Puntland.
Waayahay, ma saxan yihiin? Waxay ku andacoonayaan Xasan Sheekh ma aqoonsan, Puntland ma aqoonsan. Waxay ku andacoonayaan oo kale xildhibaanadii in Xasan Sheekh ugu faataxeeyey Cabdiweli inuu isagu soo magacaabo. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Xasan Sheekh ma aqoonsan karo. Xasan Sheekh ma aqoonsan karo. Sababta waxay tahay, dee wuxuu ogyahay inaanay cidna matelin buu ogyahay. Waayo dadka deegaanku dee dowladda federaalka ay ku jiraan, waa la joogaan, siyaabo kale ay u xidhiidhaan. Ma cirku ma dayaxu ka yimi? Soo wax walba uma warhayo. Suu kuu aqoonsadaa? Waxaa adiga matalaadaada matelin, dadaad matelin, suu kugu aqoonsadaa? Ya deegaan dhan afar qof ay leeyihiin, anaga taladoodii tuurta ku sidan noo aqoonsada. Ma caqligal ba? Suuragal miya? Xildhibaanadan ay leeyihiin waa dadkayga, anagoo saa isaga soo taagan baa dadkaygii loogu faataxeeyey Cabdiweli oo Cabdiweli soo xulay. Xaqiiqa maaha. Xildhibaanada reerka cidna cid uguma faataxayn karto. Nin waliba xildhibaanadiisa isagaa leh, isagaa soo xulanaya. Xildhibaanada deegaanka waxaa halkaa geeyey in Garoowe lagu soo xulo, waxaa geeyey odayada iyo waxgaradkii deegaankaa geeyey, iyagaana xulaayay. Ha ahaado mas-uul guud buu ahaa Puntland, maamulku mas-uul dee guud buu ahaa, laakiin dadka soo xulayay ee soo magacaabayay odayadii deegaankay ahay. Taana nin waliba waa la socda. Marka maxaa ku kalifay yani kooxda yani ma sidaas baa isaga hawl yar tahay in ummad dhan oo milyuun yani gaadha jeebka la iskaga qaato? Ma wax sidaa isaga fudud ba? Waa su-aalaha aan isweydiiya dadka markaan leeyahay dadka ma ay waalan yihiin, waa yani su-aalaha aan jawaabta u waayey weeye. Waxaa ku andacoodaan oo siiba Professor Cali Khaliif meel walba kaga sheekeeyaa, Taleex baanu maamul ku samaynay, inta waxaa joogay 13 isim baa reerku leeyahay, 13-kuba waa joogeen, waxgaradkii baa joogay, ningarboodkii baa joogay. Hadal caynkaas waa run, way jirtay. Laakiin markii halkaa la joogayba isimada qaarkood waxgarad badan raalli kuma ahayn arrintaa, way kasoo horjeesteen. Intii yeesheena waxay ahayd ishaa falatay ahayd oo bal way eegayeenoo waxay kuwan ha ka hor imanina, bal horta say wax yidhahdaan eega. Markiibana waa la arkay, isla markiiba way dhacday. Waatay burburiyeen maamulkii, waatay dictaatorinimo bilaabeen, waatay dadkii xabadda isugu dhiibeen, fooda isugu weli kama dhicin Dhulbahante inay xabad iskala hor yimaadaan Khaatimo ka horta. Okay, waxaasoo dhan markay dhaceen dee waa sijaayad baa laga hoos qaaday. Marka waxa weeyaan nama mateshaan, maamulna nooma tiidin, waa laga hoos qaaday. Aslan dadkii maamulka ka jiray kala tage. Cali Khaliif iyo markaa maamulka kuma jirin, ee iska korjoogayaalun bay ahayd. Iyagii baa isku caano shubay oo is keenay. Dee socon mayso, socon mayso. Ummad dhan oo intaas tiradooda tahay anigaa jeebka iskaga shubanaya, socon mayso. Isimadan aad ku andacoonaysid aad leedahay halkaasay ila joogeen, bal waa kuwanay dhegaysta. Arrintan waxay dhacday maalintii dhaweyd ee Somaliland wadahadalada ay sheegayaan ay la bilaabeen bay dhacday. Bal hadda isimada waxay ka yidhaahdeen dhegaysta, waa tan.
Isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaaga, Cayn ayaa ka hor yimid wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, islamarkaana ku dhawaaqay shir degdeg ah oo ay iskugu yimaadaan beelaha deegaanada gobolada Sool, Sanaaga, Cayn. Isimadan oo gaaraya 10 isin ayaa cambaariyey kulankii qarsoodiga ahaa ee ka dhacay deegaanka Caynaba, waxayna sheegeen inaysan jirin wadahadallo ay ka qaybgalayaan haddii ay yihiin isimada gobolada Sool, Sanaaga, Cayn oo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo.
Shirkaa Caynaba wuxuu gaar ku yahay ragga ku lugta leh ee idaacadaha ka hadlay. Raggaasuu khaas u yahay, nama matelaan. Haddaannu nahay isimadaa 10-ka ah iyo dadkaan odayaasha u nahay, dad ma matelaan. Taa waa idiin sheegnay. Qodobka labaad, Imaaraadka shir baa lagu qabanayaa baa la yidhi, rag baa ka qaybgelaya.
Waxay kaga qayb gelayaan gobolladan inay iyagu matalaan, annaga nama matalaan. Maanaan dirsan, nooma yidhaahdaan, nooma soo qaadaan, iyaga wax ku kooban weeye. Arrintaas iyagay ku kooban tahay. Somalilan rag baa horey u joogay deegaamadana, hadday hadda iyagu ku biireen, iyagaa ku biiray. Hawshaas hawl iyaga u taalla weeye. Haddana waxaannu aqoonsannahay inay ka mid yihiin dadka dhinaca Somalilan jira ee beeshan ka soo jeeda. Isimadu waa marjac ama dhexdhexaad, dadkoo dhan bay u dhexeeyaan. Tala goonni inay goonni u gaadhaan yidhahdaan isimaanu nahay oo amar baannu iska bixinaynaa, dadkaannu wax jiidhsiinaynaa xaquma leh. Annagu dadkaannu isimada u nahay ma jiidhsiinayno waxba. Haddaannu iska jiidhsinno meel aadno, anigu waxa weeye haddaan meel aado aniga unba aaday. Haddaad dadkii aan odayga u ahaa ama dadkii deegaanka isimada odayaasha u ahaayeen ay idirsadaan oo cid ugu darsadaan oo talada aanu isla go'aaminana, dadkiiba matalaa ninka sidaa yeelaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa talada deegaankani ninay tuurta u saaran tahay ma jiro. Ninka isku qanciye taladaa tuurta ii saaranowna, run ma aadan sheegin naftaada, maaragtay, run ma aadan sheegin. Taladu badkay taallaa, dhexday taallaa, waana laysugu imanayaa insha Allahu tacaalaa. Goorta laysu imanayo iyo meesha laysugu imanayo.
Soo ma garan? Marka waxaa weeye, warnimo yahow, caqligu ha shaqeeyo, sidaas waxba laguma qaadan karo. Waxaan dadka deegaanku aqoonsiga aad ka doonaysid federaalka iyo Puntland iyo Somaliland iyo waxaa kaaga horeysa dadka deegaanka ka hel, kamana helaysid. Waa idinku haddaa cirkaa u baxdaan laydinma aqbalayo. Maanta Somaliland baad wada hadallo iyo waxbaad sheegsheegaysaan, baad la gelaysaan. Haddaad kusoo talisaan oo aad isla ogolaataan wax labada deegaanba, labada dadba u ah maslaxadu ah, haddaad isla gaadhaan xitaa la yeeli maayo. Sababta waxay tahay idinkaa wata, idinka oo aan laydin dirsan baa wata. Somalilandna dembi waxaa ugu filan inaanay dadaan dadka metelin ay wada hadallo laga yeelatay. Soomaad garan? Marka adeerayaal, aniga waxaan leeyahay, war sidaan xunaad wax u sheegaysaan waxba soo kordhin mayso, muranka caynkaasina waxba keeni maayo. War caqligu ha shaqeeyo. Wax badan baad geysateen oo dhibaato ah, muddo dheer baad dadkii ku ciyaarayseen, waad ka adag tihiin. Taa waad samaynaysaan iyada inaad dee meeshii qastaan waad samaynaysaan. Waxaad wadaana hadda waa qas. Adeerayaal, waxaan idinka codsanaynaa, war qaska ka daaya, caqligu ha shaqeeyo, ummaddu wax ha qabsato. Mana suuro gelayso ilaa idinku aad banaysaan meesha. Maaha meeshan aad marba markii la wax qabtaba idinkii baa halkan isa soo taagaya. Marka idinkoo meeshii ka socda maahe waxba ma arrimaha midda kale ugubka ee hadda soo kordhay waxaa ka mid ah isimada iyo dadka waxgaradka. Waxaa loo diri jiray caruur caama oo meelahan dee dadka ah baa loo diri jiray oo lagu salidi jiray oo wax ka sheegi jirtay oo caayi jirtay oo waxay doontaa ku hadi jiray. Hadda arrintii waa sii durugtay, waxay noqotay inaad dad safiihiina. Safiih waxa weeye waa qof aan xishoon oo biqin oo aan garaad lahayn. Dad noocaasa inaad hadda oo dibadaha aad ka keentaan oo isimada iyo usoo qaybisaan oo la caayo isimada. Tana waxaa ka mid a nimankan hadda laba nin oo laba yaryar oo Warsangeliya oo la yidhaahdo mid maxaa la VOA da u shaqayn jiray, maxaa la odhan jiray, Cali Xaraare walaa Xaraare ma garanayo, iyo mid kaloo Bilaala tagtay oo la shaqeeya. Labadaasaad hadda usoo kiraysateen odayadii inay caayaan. Arrimaya wax iskula hara, wax iskula hara. Qolyaha Warsangelina waxaan odhanayaa, dee annagu ma kari karno oo marnaba ku kici mayno inaanu odayada Warsangeli iyo isimada waa Bermageydo inaanu cayno oo wax ka sheegno. Marnaba kuma kacayno, kumana kici karno. Hase yeeshee war dee qolyihiina u fara dhuudhuubay waa inamadiinii. Wareerayaal, lala hadlo oo waxa kan yacni dee dadka ummadda ma wada dhaqaane, dad walaalaabaynu nahay, inama wada dhaqaane, dee la hadla inamada. Intaasun baan kusoo gabagabeynayaa cajalkan. Kolley cajalada kale aan iska duubayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.